Deegaankaanaan ku dhashay, inaan waxna ka qabtaa shaqadeedana tahay. Dhul badan waa soo maray, misena waxay ahaydba Ilaahay maanta Cadaado igu soo nabad celiyey. Muddadii u dambeysay, 10-kii sano u dambeysay, halkaanaan shaqo ka waday Cadaado.
Magaciisu waa Axmed Xasan Jagajago, waa qurbajoog muddo 20 sana ku noolaa dalka dibaddiisa. Waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado. Waxa uu ka shaqeeyaa howlaha bilicsoo celinta magaalada. Waxa uu aasaasay barnaamij lagu magacaabo Maanta Geed Beer, kaasi oo looga hortegayo xaalufinta dhirta, isagoona dadka ku dhiirigeliya inay soo celiyaan bilicda magaalada. TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa u kuurgalay howlihiisa shaqo Axmed Xasan Jagajago, waxa uuna weydiiyey shaqadan iyo cidda ku dhiirigelisay iyo weliba sidoo kale caqabadaha ku yimaada xilliga uu ku guda jiro howlihiisa shaqo.
Waa mahadle, Ilaahay baa soo gaarsiiyey muddo badan aan soo jiray. Aniga waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Xasan Cali Dhoore Jagajagaan ku magac dheerahay. Deegaankaanaan ku dhashay, inaan waxna ka qabtaa shaqadeedana tahay. Dhul badan waa soo maray, misena waxay ahaydba Ilaahay maanta Cadaado igu soo nabad celiyey. Muddadii u dambeysay, 10-kii sano u dambeysay, halkaanaan shaqo ka waday Cadaado.
Imise sano ayaad ku nooleed qurbaha?
Wallaahi inadeeru ma yara, ma soo koobi karo. Nin markii wax xilligii burburkii ayaan tegey. Markii kabacdina waxaan ogaaday inaysan dan badan iigu jirin qurbaha. Qurbaha waayo aragnimo iyo waxaa lagala soo noqdaa iyo daal fara badan. Dee dhulkaygii baan ku jeclaadaba, waa soo noqday, halkaan deganahay caruurteeda iyo aniguba.
Waa tahay, maadaama aad ka shaqayso oo la ogyahay dadku ugu aqoonsan yihiin Axmed Jagajago meelaha bilic soo celinta magaalada, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi marka koowaad horta haddii qofka bini aadanka ahi qof walba shaqo ayuu isku diraa. Dadna qof wuxuu ka shaqeeya, qof dantiisu qabsadaa, qof danta guud ka shaqeeyaa. Aniga waxaa ila qurxoonaatay dantaydii inaan ka dhexelayaan ogaaday danta guud. Danta guudna waa wax dadka o dhan ka wada dhexeeya, qof kastana waajib saaran weeye. Marka anigu waajibkaygaan gudanaya shakhsiyan. Wax badanna dee far keliya fool ma dhaqdo. Dad badan oo fiican oo iga wanaagsan oo ila shaqeeya ama iga activesanaa jira, laakiin anigu intaan qabto waa waxaa israahdaa maadaama magaaladii aad joogtid oo shaqaa ahda kala hayn arrimahaas, mashruucaas dhirta oo dadka dhirta magaalada waddanka waa qaawan yahay, abaar xoog leh ka muuqata waddankan gobollada dhexe, khaasatan Cadaado. 10-kii sano u dambeysay geedo badan aan ku guraynay, qaarna dadka waa siinaa, qaarna waa ka gadanaa. Marka isxilqaan Ilaahay fahamsiiyey aniga inaan shaqadaa qabto ayaan maaragtay u kaliftay inaan ka shaqeeyo. Waxaana ku faraxsanahay inaan shaqadaas wado, hadday tahay dhirta, hadday tahay qashin suulinta, hadday tahay ka hortagga xaalufka, hadday tahay bilic soo celinta sida magaalada. In magaalo waxaa lagu yaqaanaa miyi, magaala waddanka leeyahay. Magaalo haddii la yimaado, kow waa nadaafad iyo qurxin, waxaasoo nadaafaday wada gelayaan. In magaalada jiingada cad inta la dhiso la iskaga taga maahan. Qofku inuu hadduu awoodo inuu jiingadan cad ka mariyo rinji qurux badan, in geed uu geliyo guriga, environmentiga caafimaadka qofka biniaadanka u fiican tahay, in qashinka uu suuliyo way fiican tahay. Wacyigelin noocaasoo kale ahaan anigu ka shaqeeyaa magaalada.
Waa tahay, wax caqabada oo kaaga yimid intaad ka shaqaynaysa hawshan?
Waa igu qoslaan qaar, waxay yidhahdaan waa lasoo duray, qaarba waxay iga sheegaan, qaar waxay yidhahdaan lacag u qaataa oo la siiyaa. Waxaasoo dhan waa ma fiicna, waa wanaagsan maaha. Waa isagoo lacagtii ma siin, ma duri, waa caafimaad qabaa. Magaaladaana ku dhashay, waalidkay baa degan, dadkii Soomaalida walaalahaa degan, ehelkaygii baa degan. Inaan u shaqeeyo oo wixii aan karo intaan noolahay waaba wax yaroo adduunyadaniye ayaan door biday. Marka dad badana waxay isleeyihiin ninkaas forfororsanaya armo maaragtay oo meel uu usoo shaqo tagaata. Anigana waxaan is iraahdaa bal caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo ajar Ilaahay agtiis, Ilahay wax ka weyn ma jiraan. Xubnahan sidaa isu ku xiray waa caafimaad qabaa, inaan si xooggaygaan ka baxsho maaragtay wax waa muhiim.
Axmed Maxamed Xuseen, laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Cadaado.